Mise Xasankan cawaanka ee digirta soo dhuusaya dagaal la gelin kara? Dhulbahantaanu halkaasanu taagna, ilaahna waan naqaanaa.
Garaad, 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 garaad.
Salaamu calaykum.
Garaad, ayada ina ka da aday sharafta kaa qaadaysaa.
Waaya, war wuu Soo dhigay garadku waa iska waxanaaqay. Waayeelow, soo dhawow. Waayeelow, aan aragtida aan qolka usoo furay waxaa weeye, war in maadeer midnimo Soomaaliya laga shaqaynaya. Midnimo Soomaaliyeed haddii laga shaqaynayo, beesha caalamkana la tusayo in waqooyigii Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay bar haysato, waay xildhibaanada iyo golaha wasiirada reer Sheekh Isxaaq ee dowladda xukuumadda Xasan Sheekh ka mid ah waay ay Laascaanood u imaan waayeen? Guddoomiyaha aqalka sare, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenadii, xildhibaanadii, ilaa midnimo Soomaaliyeed baa la tusayaayo, waqooyi barina waa la taageerayaa. Xasan Sheekh miyaysan idiin muuqanayn inuu Xasan Sheekh kuwana dhan kala socdo, innagana dhan nagala socdo? Yaa la qancinaya? Ma kuwaasaa la qancinaya mise waqooyi bari baa la qancinaya? Soo dhowo Waayeelow, doodda waa taa.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo khiyaarta sharafta leh inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinahayaa su'aalaha isweydiinta mudan ee qofkii caafimaadka qaba oo miyir qaba uu isweydiiyo oo aad golaha keento. Labada qalbi, kan waqooyi bari iyo kan Somaliland, Xasan hadduu mid dhowrahayo, wuxuu dhowrahayaa kan Somaliland. Anigu saan aaminsanahay. Xaqiiqaduna waxay tahay sidaas aad u sheegtay. Muxuu kugula doodahayaa qofka ama Xasan taageersan ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ah, maxaan ku idhahdaa, reer waqooyi bari oo dhahaya anigu waxaan u taagnahay midnimada ummadda Soomaaliyeed? Waa rurtiis, waa u istaagi karaa. Meeshuu ku yaalla waa meel istaraatiiji ah, laakiin ninka adigu aad dabada haysataa nin wax tari kara ama nin wax yeeli kara ma yahay? Nin bereeri kara ma yahay? Waa su'aal meesha taalla. Waxay la fadhiyaan Cabdi Xaashi iyo ninkan la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, iyo waxay ku fadhiyaan meesha annagoo midnimo Soomaaliyeed baa u joogna, oo midnimo Soomaaliyeed maantay curatay maandeeqe meeshii lagu xiri lahaa maantay joogtaaye. Waddankii waa la kala gooyey. Toos bay inta usoo shireen bay in adeer iyadoo dhan oo ay dhooban yihiin bay waxay yidhaahdeen annagu Somaliland qadiyadeeda ka hadli mayno, kama macnaha ka kaftami mayno. Ma fahante? Xasanna waa uu ogyahay, mana odhan karo wasiiradan haddii Ilaahay kuu roon yahay isaga habeen gidirta iyo Hawiyaha iyo qoladaha Majeerteenka iyo waxyaalahaas inuu iska soo dirsado maahaane, niman Isaaqi meeshan ma imaanahayaan. Taas macnaheedu waxay tahay dowladda Xasan uu meesha ku hayaa in aysan ahayn dowlad sax ah, inaysan ahayn mid midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, mid xaqiiqa ku dhisan inaysan ahayn. Wax u diidayaa ma jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu yimaado, wasiirka beeruhu inuu yimaado, wasiirka ganacsigu inuu yimaado, xildhibaanadu inay yimaadaan. Kuwa kale maxay kaga fadilan yihiin? Xasan laftigiisa haddii la weydiyo, Xasan waa uu og yahay oo waxa weeye ma rabo inuu wax isku dhaadhiciyo. Anigu waxaan aaminsanahay marka waxaan hadda lala xiiqahayo oo Soomaalidu ay kabanka isaga socoto oo anagu Ilaahay caafimaad khayr qaba hana siiyo. Dad waxaan anigu aaminsanahay inaanu nahay aan caafimaad qabin Soomaalida xaqiiqatan, laakiin u qaba inay caafimaad qabaan. All the people are mad, but everybody has a degree waaye. Marka degreegeena annaga waa overdose baan maraynaya, hawshan waa extra maraysaa. Marka Xasan Imaaraadka inuu yidhahdo bilmetroling wuxuu ku leeyahay Imaaraadkii baan saaray, safaaraddii waa taallaa, muddo looma qaban. Haddii Ilaahay kuu ranya war cad ma uusan siin. Waa in ganacsiyaasha ay kula jiraan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland dhammaan waanu ka baxnay. Waa ka war sidii uu ugu qabtay Sacuudiga 24 saac, 24 saac maad u qabatid? Maa tiraahda asbuuc kaga bax, maa tiraahda intaa kaga bax, maa tiraahda safaaradaada qaado, na dhaaf, warku ha caddaadee. Marka waxaan inaadeer macaane ninka Xasan u kabantumahaya ama dowladnimo Soomaaliyeed ka sugaya ama midnimo Soomaaliyeed ka sugaya waa nimaan guna jirin, garaadna jirin. Cayrinta Imaaraadkuna waxay keenaysaa sii kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed. Sababtu maxay ku tahay? Somaliland oo Yuhuud gacanta ku hayso, Puntland oo awalba macnaha Imaaraadku maamulanayo aan waxba aysan isku haysan, Jubbaland oo ay bannaanka kala taagnaayeen, markuu yidhaahda iska baxa, isagoon maamul goboleedadii la tashan, isagoon ka baaraan degin, isagoon dadkii wixii quseeyey aysan samayn, Imaaraad waa baxayaan. Hadday tagaanna waxay leeyihiin Somaliland waan aqoonsanay, dowlad baan u naqaanaa, Xasan ba kaga amar qaadanayno, sida Yuhuudduba u tiri. Haye, Puntland iyo Jubbalandna wixii ay tari karaan oo ku carqaladayn karaan midnimada Soomaaliyeed bay ku carqaladaynhayaan. Meel uu joogana tegi mahayo Xasan. Marka Soomaaliya ma waxay noqonaysaa inta isagu uu joogo oo maaragtay Muqdisho ah Dalkiiyo dadkuma intaasay noqonayaan? Waa maya. Waxaas dhan marka waa ogyahay. Su-aashaada saxda ahna waxaa weeye, walaalle, qalbiyada reer waqooyi ee Somaliland Xasan ku cayaari mahayo. Waa qawda maqashay waxnaha u qaban. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, aqoonsiga anigu waxaan aaminsanahay Israa'iil ay siisay inuu wax ka og yahay. Imaaraadkan waa qawda maqashay waxnaha u qaban. Turki buu meesha ku haystaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku idhaahdaa, balaayo dhan buu meesha ku haystaa. Soomaaliya waxba kuma laha, cid wax kama siiyo, cid wax kama qabato, cid ka hadlaysaa ma jirto. Dalka markii la isku qabsado oo arrimuhu ay murgaan, ummadda Soomaaliyeed inuu speech u jeediyo oo la hadlo oo tanaasul sameeyo ama wax keeno ama wax la qaadan karo uu ka hadlo ma sameeye. Diyaarad buu waaba iskala weeye qof Soomaaliya. Ninkan waxa weeye, nin baa hadaayata halkan ka hadlaye, wuxuu yidhi waxaa la oran doonaa dal waxaa jiri jiray Soomaaliya la yidhahdo, nin Xasan Guurta la yidhaahdo loo soo diray. Anugu kelmaddaa horena waa u iri, markii la doortay baan waxaan ku idhi Xasan qabyo nin lahaa dhammaystira. Ujeedkeedu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inuu dalkan farahooda ka bixiyo. Actionkiisaadna ka garanaysaa. Waxaan Soomaalidu isku wareegahayaana madaxweynaha babababa, hadduu Laascaanood yimaado usan waxba soo kordhinayn, hadduu meel kala tago usan waxba qabanayn, wax jiraba ma aha. Ninkaani waa jaajuus. Waxaadna ku ogaanaysaa waddanka xaaladiisu markay murugto dalka iyo dadka midna
Shalay markuu Garowe iman jiray muxuu soo kordhin jiray? Bal dadka u sheeg.
Darwiishay, muur ka gal inaadeer macna dadka ha kusoo boodayna, muur gal inaadeer.
Maya, su-aashaas
Inaadeer
Doodaada markaad intaad hadlaysa waa kaa dadka waa kaa aamusnaay. Qofka ha caburin.
Ha may way saxsan tahay in adeer macaan meesha dhabiiltan siyaasadeed iyo aduu ku yimid annaha ii yimaado wax macnaa maaha. Garow markuu imaanayay aduu kuu imaanahayo, Garowga joogay oo xukumay oo madax ka ahaayoo lahaa, ma fahante? Adduunku marka saa uma shaqeeyo. Waa la isqaban karaa adiga.
Maye, muxuu kusoo kordhin jiray baan ku weydiiyey. Su-aashu waa sida, muxuu kusoo kordhin jiray si aan u ogaano?
Ha, inaadeer macaan, baabkaas mar kaleynu ka jawaabaynaa.
Inaadeer Inaadeer dooda ku soco Darwiish geelare dee, inaadeer saxaji dee waa su'aaladan ka jawaabi karin.
Hore weeye
Dhaliishu way kuu muuqataa qudha. Anigu waan ku ogahay gabadhan waa gabadh, wallaahi gabadhaha ugu fariisan ee ugu caqliga badan ee Dhulbahantay ka mid tahay, laakiin waxa ay waxba macnihii ma rabta inay runta sheegto. Waxaas oo dhan aan sheegin oo dhan way u muuqdaan, laakiin runta ma rabta inay sheegto.
Maya, xaqiiqadu in adeer waxay tahay Xasan Lilaahi in adeer Xasan lilaahi ma aha darwiishada in adeertay macaan midna waa kuu sheegaya.
Ku soco inaadeer, ku soco. War way og tahay, ku soconayo, way og tahay, ku soconayo.
Darwiishada anoo kuu
Xifaaltan kalaa ku jiray, wax kalaa ku jiray, ku soco.
Maya, waxaan kuu sheegaya shalay miyaa halkan miyaan jooga, halkan miyaan jooga, ma aqaan. Shalay meel baan waxaan ka lahaa wareedhe meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari maanta haddii la aqoonsado oo Xasan uu macnaha inta cimaamadkii Firdhiye uu yimaado ay maamul noqoto oo dowlad noqoto oo barwaaqa noqoto, aniga cidi igama satroona. Aniga Puntland ah, aniga cidi igama satroona. Oo waxaan wax iga satroonayn maanta haddaan Laascaanoo tago iyo haddaan Garowa tago waa isugu kay mid. Dhalasho cidi igama xigto, dhaxdin cidi igama xigto, wax yar un baa la kala caysanaya. Marka aniga iyo Xasan anaa u faa'iido badan una dheef badan, laakiin Xasan nin wax laga helaya ma yaha. Taasaa wax isweydiinta leh ay tahay. Harga maran jira buu habaarna u dheer waxna kuma helo, ma fahanta? Annaga waxaan anagu macnaha u jeednaa Xasan inuu dadka lug goynahayo uu munaafiq yahay maahaane. Maanta Waqooyi Bari si sax ah oo Soomaalinimo ah oo dalka isku xirkiisa hadduu inta ugu hogarbaxo, ciidamada mushaarkooda sameeyo, saldhigya ka samaysto, yimaado, uu amniga sugo, Soomaaliya ka maamulo, ninnimay u ahaan lahayd. Ma kuu samaynayaa? Maya, samayn u mahayo, ma fahante? Waxaan u samaynaya shakhsiyaddiisaan u samayn. Marka alcumuum inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan uma soo jeedo ummad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Yuhuudda waxbuu ka og yahay. Imaaraadkan arrintu inay fogaanayso awood uu ku muqooniye aysan lahayn wuu og yahay. Haddii ma sheegin nimanka la yidhaahdo Turkiga iyo Sacuudiga iyo allianceskaasi sidii Yaman ay ugu duqeeyeen, ay inta Saylac ka soo bilaabaan ilaa Lawyacaddo oo ay soo duqeeyaan oo Puntland duqeeyaan oo waxoo dhan inta dharbaaxaan ay yidhaahdaan Xasanow boqoraan dhicin noqo, dalkiina waa kuu qabanay, waa fiicanta. Taa ma sheegin, laakiin rajo kaleoo Soomaalinimo oo muuqata iyo dowladnimo jirtaa midna ma ay jirto. Waxa weeye qolo walba meesheeda ha waxaysto. Ari caddeeya arrinta muhiimkeedii sheegay. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, war maamulkiinnii iyo dowladdiinnii iyo systemkiinni waa haysta, dadkana uguma liidataane. Waxa weeye meeshiina aamina oo Xasan waxba sooma wada eh, waxba ha isku hadduu idin yimaadana arka oo wixii aad ka xoqan kartaan ka xoqda, laakiin dun lasii dugsado mala. Laakiin kelmadda su-aasha aan kusoo gabagabeynayo oo nin weyn uuna weydiiye waxay tahay, ina adeer reer Somaliland xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo dadka dowladda ugu jira taga meesha ma uu oran karo, sababtoo ah waxa weeye siyaasadda waa la isku xiran yahay, waana la og yahay. Iyagana ma uu dhahayo halkaana imaan mahayo. Qof hadda reer Waqooyi Bari haddaad weydiisa sababta tidhaahdidna kuguma qancin karo, kumana sheegi karo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay labada qalbi hadduu qalbi dhowrayo qalbiga Somaliland inuu dhowrayo. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad, absolute, absolute.
Ma ka hadalnaa wax
Absolute.
Igu xaji Garaad, Garaad, igu xaji meel baa
yar?
Sayid Cali Ikaadi, arrinkaadi big buu hadlo, big buu hadlo, ikaadi.
gelaya.
Anigu qof cabdifadaysan ma rabe, hadda aan kusoo qabtay.
Hay.
Ninkaa Somalilander boy baa iskale, Somalilander boy oo qaado.
Inaad baa iga horreysiisa, waa meel baa gelayaa.
Sayid Cali.
Maya, waxaa baan rabaa inaad u jawaabtay markuu ninkani hadlo, ninkan reer Somaliland.
Haddii uu degdegayo siiba walaal, anigu wan.
Waaye, qaado Sayid Caliyo, waaye, qaado Sayid Caliyo, Garad.
Haa, maya.
Wala waxba sheegi mayso Garad, waxaa cudurdaar un miyaad nooga jawaabaysaa su'aalahan haysano, Sayid Cali oo Garad?
Garaad waa ka jawaabaya.
Marsiyo kale iyo meel kale iyo waa kan iyo wax kale unbaad inoo sheegaysa. Bal ku soco, waaye, ku dhegeyste, ku soco.
Waa abwaankii dhamaaye waqooyi bari difaaci jiray baa tana leedahay, waxba sheegi maysid, waa qax weyn.
Maya, Waa uu sheegayaa wuxuu ka baqay nin weyn meeshii siyaasadda Xasan
Garaad ha iga darin.
Garaad.
Inuu waayeel usoo jawaabo.
Garaad, ninkaa waayeel ha u jawaabin, su'aalaha ka jawaab, ilaa baan kugu dhaashay.
Maya, maya, maya. Dadka qayb inaa u jawaaba waa
Weliba nin aan jeclahay baa wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi, ragga aan ugu jeclahay buu kamid yahay. Waa nin ixtiraam badan, akhlaaq leh, aad iyo aad.
dadka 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 mabda'a iyo hadafka siyaasadeed le baan u jawaabayaa. Waa yeelow in adeer raalli baad ahaanaysaa. Waxaan ka jawaabayaa in adeer adigana kuu sheegayaa, nin weynow. Horta in adeerkii ari badana gabadha boqoradda garaadadana ha xaalsiiyo, golahana ha xaalsiiyo. In adeerkii waa qabashadiisa aanu leenahay, waa qodob. Issuega localka ah, tabashada localka ah ama siyaasi ha noqoto ama maamul ha noqoto, meel walba way ka jirtaa. Maamul aysan ka jirin iyo dowlad aysan ka jirin ma jirto. Laakiin tan hadda aanu falaqaynayno ee wiilka reer Somaliland falaqaynayo, ka reer Puntland falaqaynayo, ka reer Waqooyi Bari falaqaynayo, dowladda federaalka iyo madaxdeedii iyo xukuumaddeedii aynu eegayno ee iyada laftigeeda la falaqaynayo, way ka duwan tahay marka lagu eegayo indhaha maamulka iyo siyaasiyiintaada iyo localkaaga iyo xaafadaada iyo qoyskaaga, way ka duwan tahay. Waxaa qurux badan marka inaynu falaqayno tan guud. Tan guud horta dhaliisha Xasan, wiilka reer Somaliland iyo wiilka reer Puntland isku darsamayna annagu. Xasan dhaliilo ma u haynaa? Haa, laakiin dhaliilo aanu idinla sheergaraynayna idinka maaha. Kuwa aad u haysaan waa kuwa idinku aad ka dhex aragtaan maamulkiinna iyo reerkiinna. Kuwa annagu aanu u haynaana waa kuwa annagu aanu ka dhex aragno maamulkayaga iyo reerkayaga. Bal fiiriya, yaynan oohinta isku darsan. Marka haddiiba uu jiro qof Xasan dhaliilaya oo reer Waqooyi Barya oo nin weyn oo kalaa, inaad orow ha ku logdarsaninoo ha moodina inaad isku xanuun dareemaysaan. Qof malaariya haysa, mid waxa weeye calool xanuun baa haya, mid waxa weeye depression baa haya, qofba waxbaa haya. Wiilka reer Somaliland hadduu depression dareemayo iyo madax xanuun, kaa reer Puntland oo calool xanuun dareemayo, annagu waxaanu dareemaynaa, magaranaysa, waanu caaroonana haddaanu doonno. Isku xanuun markaan maaryalmanaya yana isku darsan. Waa haddiiba uu jira baa ku yidhi qof dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Waqooyi Bari u dhashay, waxa uu ku dhaliilayo gaar bay u tahay oo hintaa ku darsanina. Idinka markaa wata tiish intaa u timaadaan, nin weynoo ma waxaa dhaliilaysaa Xasan, aan kugu darsado oohinta. Nin weyn Xasan waxa uu ku dhaliilayaa waa danihiisa, waa deegaankiisa, waa masiirkiisa, waa dowlad goboleedkiisa iyo waxa uu ka tabanayo. Dadka reer Waqooyi Bariya nin weyn iyo dadka la mida horgallada ku sheegayana way qaldan yihiin. Anugu ma ogid nin weynow, tiraba 10 goob, 10 goobood iyo 10 qol baa waxaan ka sheegay nin weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi horgal maaha, laakiin waxa uu diidan yahay waa waxyaabo dhaliilo fara badan oo madaxweynaha inaanu dhaliilo xaq ma u leenahay. Haa, waa madaxweynaha iyagii. In waxyaabo badan aanu ka tabanayno, deegaan ahaan uga tabanayno, maamul ahaan uga tabanayno, ma jirtaa? Way jirtaa. Inaanu baraha bulshada u marino oo dhahno madaxweynuhu maalintaa muxuu waxa uga qaban waayey, waxa muxuu waxa tallaabada muxuu uga qaadi waayey, tallaabada kale muxuu saa u samayn waayey, inaan u soo jeedino oo dadkayga qaybi ay u soo jeedisaay, ma ceeb baa? Maya, maaha ceeb maaha taasina. Laakiin waxaa ceeb ah issue-gii localka ahaa ee maamul goboleedkeena gudihiisa ahaa oo lagaba yaabo siyaasiyiinta ama federaal ku matalan ama kuwii garwadeenka ka ahaa maamulkeenna, marka aad la dhex cararto wax taagan, ma garanaysaa, meel dhexe taagan oo Soomaali oo dhan wada falaqaynayso, inaad adigu caloosha iska soo rido, tii maamulkaaga ahaa aad ku compare garayso, dhexda u dhigto, waa ceeb. Runtii waa ceeb. Ta maamulkaagu gaar bay kuu tahay. Kuwan Somaliland dhibaatooyinka dhex yaalla Kuma qiimaynayaan iyo Ciro iyo Habar Awaligan iyo reerahooda iyo arrimahooda iyo xisbiyadooda iyo siyaasaddan maanta meesha ay taagan tahay iskuma khaldayaan. Wiilka reer Puntland ee waxa weeye ciidankiisii BS badda, waxa weeye burcadbadeedda kala dagaalamaya Boose u joogay, caawa uu Lascaanoo joogo, ee siyaasiyiintiisii federaalka ku matalaysa ee Lascaanoo joogto, ee kuwii shalay xilalka ka soo qabtay ee Lascaanoo joogaan, ee ismadiisii dhaqanku ay Lascaanoo joogaan, iyo waxa uu ka doodayaa labay kala yihiin. Idinka reer Waqooyi Bari markaa isku khaldina. Innaga dhexdeenna wixii aynu tabasho siyaasadeenna ka qabno, wixii aynu Firdhiyo dhaliil u hayno, Firdhiya ceel ma qodin, Firdhiya waxaan ma samayn, ina Qowdhan hawshaa muxuu qaban waayey, Bidhaan aynu Bidhaano maxaa 10 rig noogu qodi weyday, iyo waxa hadda laga hadlayaana way kala duwan tahay. Ilmaada rayaalo, waddooyinkaa kala qaada, baashu saasay kala tahay. Aniga haddii su'aalaha aad weydiinaysaan ama isweydiinaysaan aad dul istaago, warramaya Xasan Sheekh Maxamuud, afka muwaadiniinta waddaniga ee reer Waqooyi Bari markaan ku hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu maanta taagan yahay waa meel intii la yaqaanay ay dhaaftay, calaacal way dhaaftay.